Waxaan ugu horeyn ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ugu bashaareynaya bilashada bisha Ramadaan. Ramadaan kariim meel kastoo aad joogtaan. Waxaan marka labaad u tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan inta ku geeriyootay colaadaha ka taagan gobolka SSC. Inta xanuunsan Allah caafiyo. Bacda salaan, waxaan maanta warbaahintan isugu yeernay inaan warbixin yaroo kooban ka siino arrimaha ku aadan urur siyaasadeedka shaqaalaha iyo doorashooyinka ka socda Puntland. Waxaan u caddeynaynaa dhammaan taageerayaasha iyo xubnaha urur siyaasadeedka shaqaalaha ee gobolada Puntland inay si rasmi ah uga qayb qaataan guud ahaan hanaanka doorashooyinka socda. Sidoo kale waxaan taageerayaasha iyo xubnaha cusub ee iska diiwaangelinaya urur siyaasadeedka shaqaalaha ugu bashaareynayna inaan u sameynay applicationkii cusbaa ee la isku diiwaangelinayay, kaasna aan runtii si weyn aan ugu faraxsannahay ilaa iyo hadda siday uga socoto. Aad baan ugu mahadsantihiin. Ujeedka aan kulankan isugu nimid waxaa weeyaan inaan u caddayno waxgaradka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo daneeyayaasha hanaanka dimuqraadiyadda ee Puntland in guddiga doorashooyinka ee TPEC, guddiga doorashooyinka meelgaarka ee TPEC, ay si bareer ah weli ugu dhex jiraan kala qaybinta urur siyaasadeedka shaqaalaha, sidaasi la mid ah aysan weli uga dhex bixin arrimihii ku aadanaa ee urur siyaasadeedka shaqaalaha, iyagoo dana gaar ah kula socda qeyb ka mid ah urur siyaasadeedka shaqaalaha, kadib markii golihii dhexe iyo xubnihii kale ay qiimeyn ku sameeyeen markii ay ku fashilmeen doorashadii saddexda degmo hore loo soo qabtay, lagana waayey hal cod inay keenaan. Ururku wuxuu dib u qiimeeyey asagoo kaashanaya aasaasiyaashiisii xaaladda ururka ee soo socota 34 degmo doorasho ka dhici karta. Wuxuu u baahan yahay ururku inuu iskoor fiican ka keeno, maadaama uu dadaalo badan sameeyey muddadii hadda ugu dambeysay. Go-aankii ururka uu qaatay oo isagoo ka fikeraya danihiisa waxaa hortaagan ilaa iyo haatan hortaagan guddiga doorashooyinka TPEC kumeelgaarka ah. Ujeedada gaarka ah ee arrintaa ku jirtana insha Allah tacaala waa idin soo bandhigi doonaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan guddiga doorashooyinka ugu baaqaynaa inay hawshaas ay cadaalad ka sameeyaan, sidaasi la midana ay ilaaliyaan masiirka iyo danta ururka shaqaalaha Puntland. Waxaan bulshada reer Puntland ugu bashaareynayna uguna faraxsannahay diiwaangelinta rasmiga ah ay sameeyeen oo ah mid dastuuri ah. Waxaana rajaynaynay tiradu inay intaas ka badato, hase ahaatee duruufo jira awgood waxaan rajaynaynaa haddii aan la idmo ururka shaqaaluhu in uu taageerayaal tiro badan iyo codod tiro badan uu ka keeni doono degmooyinka uu ka tartami doono insha Allah tacaala. Waxaan soo dhoweynaynaa aqoon-yahanka Soomaaliyeed, aqoon-yahanka u dhashay ee Puntland ee ugu horeeyaan dadkii soo barakacay colaadihii Soomaaliya ka soo barakacay koonfurta, dadkaas oo muddada deganaa Puntland kuna dhalay, muddadana ka shaqaysanayay, ganacsiga ka sameeyey. Waxay mudan yihiin in laga soo sharaxo degmooyinka, waana ka sharaxi doonaa insha Allah tacaala. Aad baan waxaan ugu faraxsannahay inaan 24 sano kadib dimuqraadiyad qof iyo cod ah ay ka hirgelaysa Puntland. Waxaase aad iyo aad aan uga xunnahay oo aan muujinaynaa dareenkayaga kan dhow iyo midka dheerba in hanaankii ururka barnaamijkaasi waday ee guddiga doorashooyinku ay caqabad ku noqdeen urur siyaasadeedka shaqaalaha Puntland. Ma doonayno inaan intaas hoos uga sii dhaadhacno, hase ahaatee kor waayeel waa wada indho. Waxaan rajaynaynaa in aan soo gudbin doono musharaxiin u qalanta maamulka degmooyinka, inaan soo gudbin doono asxaab tiro badan oo fursad hadda ka hor loo siin waayey inay ka qayb qaataan barnaamijyadan baan rajaynaynaa haddii Alla idmo. Doorka gabdhaha tixgelin gaar ayuu noo leeyahay iyo aqoon-yahanka. Waxaana muujin doonaa haddii Alla idmo habka ugu cadaaladda iyo quruxda badan ee loo qabto xulashada xubnaha musharaxiinta ah ee degmooyinka Puntland haddaan nahay ururka shaqaalaha. Ugu dambeyntii waxaan baaqayagan oo qoraal ah u soo gudbin doonaa daneeyaasha hanaanka dimuqraadiyadda Puntland.
Ay ugu horeeyaan beesha caalamka, gaar ahaan wadamada Sweden, Norway iyo Build Up. Waxaan gaarsiin doonaa fariin kasta oo aan la wadaagnay guddiga doorashooyinku inay weli arrintii ururka shaqaalaha ku dhex milan yihiin, la jaanqaadi la-yihiin hanaanka cusub, weli ay rabaan in ururka iyo ururo kale oo la mid ah ay ka haraan saaxadda siyaasadda Puntland, sababtoo ah waxay taageersan yihiin maamulkii saddexda degmo halka cod ka waayey, ururka dantiisuna ay ku jirto in ay bedelaan oo ay samaystaan hanaan 34 degmo ay kaalinta koowaad ku galaan, waana ku gelayaan insha Allah tacaala. Guud ahaan waxaan ugu baaqayaa shacabweynaha reer Puntland amnigooda iyo xasiloonidooda inay ilaalsadaan, la shaqeeyaan laamaha amniga. Haddii guddiga doorashooyinku uu arrintan sii caadaysto oo sii socoto, waxaan golaha kala duwan ee baarlamaanka Puntland iyo asxaabta siyaasadeedba waxaan ka codsanaynaa inay arrintaas fiiro gaara ka yeeshaan. Sidoo kale taageerayaasha ururka shaqaalaha Puntland, meel kastoo aad joogtaan dal iyo dibadba, waxaan idinla wadaagi doonaa banaanbax rasmi ah oo ku aadan guddiga doorashooyinka Puntland. Haddii arrintaasi ay wax ka sixi waayaan, aan isugu soo bixi doonno, wuxuuna socon doonaa muddo 3 beri ah. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.